Waxaan marka hore inaan rabaa bogaadiyo, aad iyo aadna ugu hambalyeeyo carwada buugaagta Muqdisho oo ah sanadkii toddobaad ee lagu guulaystay in carwadan la qabto. Kankii ka horreeyo lixaadna waan ka qayb galay, waana joogay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo qof kasta oo xubin ama qayb ka ah, madax ha noqoto iyo tiimka guddiga oo dhan ee ku guulaystay mar kasta inay isu keenaan jameeco ama tiim intaan la eg oo dhammaan ka wada shaqaynayo cilmi iyo wax qoris iyo xigmaddii iyo talooyinkii iyo buugaagtii iyo wax kastay qoreen meel fagaaro oo lagu soo bandhigo oo Soomaaliyeed oo qof kasta cilmigii muddada badan uu qoraayay oo ku soo bandhigi karo. Platformkaas tiimkii abuuray aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa, waxaana rajaynayaa inay taariikhda Soomaaliya qeyb muhiim ay ka yihiin. Waa platformyada aanan badnayn ee sida cilmiga ah loo abaabulay laysuguna keenay. Waxaan rabaa horta inaan aad iyo aad Maxamed Diini iyo tiimkiisa aan u bogaadiyo. Midda kale, Maxamed Diini wuxuu inoo sheegay dad aad u tiro badan oo 15 waddan oo dibadda ah iyo gobollada Soomaaliya oo dhan isaga yimid ee abwaano ah ama aqoon fidiyaal ah, ee maxaan ku dhahaa, amaba dad maxaan ku dhahaa wax daabaco maktabadaha iyo madbacadaha leh oo dee buugaagta meeshii lagu soo bandhiga ah, ama cilmi baarayaal, macallimiin ah, intaba inay halkan wada joogaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhaqanka adduunyada oo ku hormaray ee asalka ah waa aaminaadda la aamino cilmiga iyo cilmi baarista iyo aqoonta in la kor loo qaado oo la kobciyo oo la cayiiliyo oo qof kastaba cilmigiisa iyo wuxuu ku fiican yahay bulshadiisa oo uu soo bandhigo. Markaad wax qortid waxaa u baahan tahay communitygii iyo dadkii wax qoraayay iyo adigana meel aad ku kulantaana u baahan tahay. Ayadana platformkan oo kaleento waxay kor u qaaday oo ay xoojinaysaa in qof kastaba xigmaddiisii meeluu ku soo bandhigi karo uu helo, mujtamacii Soomaaliyeedna meelay kaga faa'iidaysan karaan, kaga dharki karaan, ka dhagaysan karaan amaba buugaagta ay ka gadan karaan. Mar kasta oo bandhiga noocan oo kale uu dhaca, anigu waxaan ahay dadka ku taxan oo imaado oo buugaag badan ka gato, si mararka qaarkood annagoonan fursad u helin buugaagta qaarkood ama inaan aragno amaba aanan si un ugu faa'iidaysanno, bay waxay noo fududaysaa in meeshaan oo kaleento lagu arka qoraayaalkii ama buugaagtii a hore u akhrisatay in halkan lagu kulmo. Platformkan marka faa'iidadaasuu leeyahay horta aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Dhanka kaleento, buugaagta qofka inuu buug qoro doonayo ama rabo, waxaa ka horeysa horta inaad buug akhriyo tahay oo intaadan wax qorin wax badan inaad akhrisid. Markaasay waxay kuu fududaanaysaa, maadaama aaraa tiro badan, fikrado tiro badan, aragtiyooyin adiga kaa maqan ama si kale loo dhigay ama sidaad u aaminsaneed si ka duwan loo dhigay, markaad akhrisatid oo ay maskaxdaada ballaarato baad adiguna waxaad fursad u helaysaa inaad buug qori kartid. Qofka iskama qori karo isaga oo aanan si aad ah wax u akhrinin. Soo marka waa dadka wax qorayaasha ahna waan hubaa inay dadka ugu faa'iideyn doonaan, laakiin dee anigu bugaagta aadaan u akhriyaa, dadka jecel mar kasta inaan akhriyaan ahay. Inkastoo waayihii dambe oo siyaasadda aan galnay sidaan wax u akhrin jirnay ee naga yaraatay, laakiin mar kastaba labadii bil mar kasta waxaan dhammayn jiray ugu yaraan hal buug oo arrimaha siyaasadda iyo qof kastaba wuxuu fanka uu jecel yahow oo akhriyaa. So waan aaminsanahay marka buug in la akhriyo xikmadda ku jirtaan garanayaa. Qof kastoo dee Soomaali ahna waxaan rabaa oo aqoon-yahan ah ama garanaya inay mar kasta dhaqankaas iyo culturekaas ay lahaadaan. Dhanka kale, waxaan rabaa iyadana inaan fursaddan ugu faa'iidaysto qiimaha ay leedahay dadka wax qoraaga ah ee xikmadda iyo waxay aaminsan yihiin ku cabbiro qoraal, fursado badan in la siiyo oo miidiyaheenna iyo saxaafadeenna ay wakhti badan ay siiyaan. Weliba dee hadda waayahan dambe miidiyaha waxaa aad wakhti loo siiyaa dad wax badan aynan ku dhex jirin, wax badanna dadka ka bedeli karin, wax badanna dadka u sheegi karin. Inay miidiyaheennana ay fursad siiyaan dadka subject matterska iyo waxyaabaha Ay wax ka qoreen aad u fahamsan oo bulshada loo soo bandhigayo arrintaas. Marka dee dhanka miidiyaha naftooda waxaan rabaa inaan kula taliyo dadka cilmigaas u saaxiibka loo halkaan oo kala yimid in fursado badan la siiyo, oo qofkii arrimaha bulshada mutaqasis kastaba ha noqotee wuxuu wax ka qoray in fursad loo siiyo. Oo maalmahan dee dhaqankii baa inaga halaabay, oo dee wax soo barista amaba wax soo bandhigistii dadaan wax badan waxay ka hadlayaan aqoonin, bulshadana waxba ku soo kordhinaynin, waxna taxliilin karin ayaa miidiyaha maalin kasta fadhiyo. In laga guuro oo dadkan cilmiga iyo aqoonta saaxiibadu waa in fursado badan la siiyo. Waa mid wuxuu soo qorayna waa laga faa'idi, bulshadana wax badan bay ka faa'iidaysaa. Waxayoon la aqoonina waxay sababayaan inay kala dhigdhigaanoo qofkii inuu go'aan gaari karo oo waxaan uusan fahamsanayn fursad u helo. Ayadana aad iyo aadaan arrintaas ugu talinayaa in mataqaanaa in loo guuro dhankaas. De waa aragtay miidiyihii maalmahan waxaa ka xoog badan dee social mediahii, oo dadkii inuu soo baxa miidiya inuu imaado uma baahno. Qof kastaba meeshuu joogo uu si live ugu soo galayaa. Soo marka waxaa yaa wax laga qaataa ama laga dhegaystaa, fikirkaas aaduu u yaraadayoo dad badan oo ay ahayn inay miidiyaha fursad u helaan fursad u helay. So waa inaan u guurnaa qaabkii traditionalka ahaa oo aan ilaalinaa meelaha cilmiga iyo talada iyo caqliga iyo, maxaan ku dhahaa, baxhiga iyo laga faa'idi karo. Gabagabadii waxaan dhiirigelinayaa, mar kastana soo dhoweynayaa tiimka barnaamijkan ka shaqeeyey, qof kasta oo waxbarashada iyo aqoonta iyo, maxaan ku dhahaa, door ku yeeshay inuu wax ku daro oo ay meeshii joogtay meel un wax un ku daro. Naftaada bis waxba uma qabanin, dadkaadana waxbaad u qabatay, dowladda Soomaaliyana waxbaad u qabatay. Waxaan u baahannahay inaan dadka noocaas oo kale dhiirigeliyo. Qoraayaasha halkan isugu yimid oo dhan iyo abwaanada aad iyo aadaan idinka mahadcelinayaa. Guulo fara badanaa idin rajaynaynaa. Dadka soo qabanqaabiyana uu hogaamiye ka yahay ama hormuud u yahay brother Maxamed Diini iyo tiimkiisana aadaan idinka mahadcelinaynaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.